Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ku codsan lahaa inay faataxada ii soo maraan ilaa hooyo ilaa ii sahlo. Hooyo dhibaateysan ahay, hooyo dhashiya ahay, xanuunka waa dareemi karaa. Saasaa ka caawi lahaa faataxada meel ay joogaan ii soo maraan.
Gabadhan waa 26 jir, waa hooyo xanuun badan iyo duruuf ayaa haysto. Muddo 10 sano ayay xaas tahay sida ii sheegtay. Da-yar ayay guursatay, toddoba ciyaal ayay haysataa. Toddobada wax raashina looma haayo, wax nolol looma haayo, xero barakacay ku jiraan, aabbahood waa iska danyar, ayaduna dharay dhaqda ayay mararka qaar qoys ku maaraysaa. Yeelkadeeda uma socono sheekadaas oo dhan. Hooyadeed ayaa ka maqan. Waxaa la leeyahay hooyadaa ayada oo cararayso ayaa wadnaha laga qabtay, kadibna isbitaal ayaa la geeyey. Sababta maxay tahay? Muuqaalkaas xanuunka badan ila sheergareeya, meelo badan ila gaarsiiya. Waxaan codsanayaa in garba sii gabadhan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riile. Marka hore waxaan codsanayaa Facebook page-ka follow iyo like noo dhaha. Muuqaalka meelo badan gaarsiiya oo hooyadana caawiya. YouTube saaxiibada ila socdo subscribe dhaha. Gabadhan Soomaaliyeed ayaan rabaa garab inaan siiyo. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Sahra Cabdi Maxamuud.
Sahra Cabdi Maxamuud, codkaaga kor u qaad. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Sahra
Cabdi Maxamuud.
Sahra Cabdi Maxamuud, waan gartay. Intee naga soo booqatay?
Degmada Qaxda.
Degmada Kaxda.
Haa.
Haye, Kaxda degan tahay?
Qaxootiga Qaxda degana.
Dadka barakacayaasha Kaxda deganaa ku jirtaa? Qaxooti matid, qaxooti waddanka dadka imaadaan lahaa. Marka yaa kaa maqnaa raadinaysa?
Hooyada iga maqan.
Hooyadaa kaa maqan. Hooyadaa adi ku dhashay?
Haa.
Hooyadaa magaceed?
Maka Siciid Abuukar.
Hooyo Mako Saciid Abuukar, meeqa sanay kaa maqan tahay?
26.
26 sano. Adi meeqa jiraa tahay?
26. Hal jir ah markay bixiysa.
Aabbaha magaciisa?
Cabdi Maxamuud.
Aabbaha ma nool yahay?
Waa dhintay.
Aabba wuu dhintay. Hooyana way kaa maqan tahay. Inaad baafin samaynayso dadka familkaaga ma soo sheegtay?
Waa u sheegay an lee gabarka laba wiil dhalata, labada wiil kor ma iska saaray ma ana hooyo dhashay ahay. Marka hooyada inaa raadsado isku day.
Xaas maa tahay adiga? Ninkaaga muu sheegtay inaad baafin aadayso?
Waa u sheegay.
Waayahay. Waa la sheegay ninkaaga in la wacay oo lala hadlay uu ogol yahay. Hooyada qabiilkeeda noo sheeg.
Shiidle waa Jowhar waa wadankoodana.
Jareer oo Shiidle waay.
Haa.
Adigana?
An jareer waa isku qabooy wadan le waa.
Shiidle taadina. Waayahay. Hooyada iyo aabbaha intay isu guursadeen?
Waxay isku guursadeen Yaaqshiida lagu qabay. Waxaa lagu soo guursaday Jowhar.
Jowhar kusoo guursaday, Yaaqshiid oo keenay.
Haa.
Intee ku dhalatay adi?
Yaaqshiid. Yaaqshiida ku dhashtay.
Waa gartay. Hooyadaa magac loo yaqiino oo naaneysa ma lahayd?
Maya, Maka Siciid Abuukar aa la lahaa.
Aaw hooyadaa walaalaheedii aawen?
Walaalaheed way joogaan laakiin anna iga maqan tahay ma familka cunuga hooyadiis lee ka maqan tahay ma famil bay ka maqan tahay.
Maxaa lagu yiri hooyo see loo waayaa lagu yiri?
Sacuudiya ee badda ka gashay, badda way ka baxday. Waxay cabaaray shaqaysatay, Yaman ka shaqaysatay. Way baxday marka. Waa xanuunsatay, alla wadnaha xanuunay. Dadka waxay dhahaan waa xanuunsan, waa nooshahay la dhahay. Markasta waa nala soo sheegay inay nooshahay. Habrar iyo abtiyaal iyo way raadiyeen, way daaleen. Marka anna waxaan dhahay wixii oo aniga intii karaankey waa dadaalaa dhahay. Sideen kusoo baxay.
Hooyo Sacuudiga ku xanuunsantaa lagu yiri?
Haa, markii carabta oo carabta markii dadka qabanay shurdada ee ka oroday. Wadnaha istaagay alla marka. Iyadoo iski saalada la saaray ugu war dambeysay dadka dhan. Hadda inay dhimato inay nooshahay nin og ma laas ma xogta waxaa la leeyahay waa nooshahay aa u badan.
Waa xanuun badan tahay. Hooyadaa tilmaam haddii lagu yiri ama lagu sheegay hooyo ma lagu tilmaamo qaabkeeda?
Anna lee waaye.
Aday ku egtaa lagu yiri?
Haa, way gaaban tahay, fanaxayna leedahay.
Waayahay. Hooyo haddii isbitaalkaas ay ka baxday, caafimaaday oo ayba nooshahay, oo muuqaalkaana uu gaaray ku daawato, maxaa u sheegi lahayd? Maxaa fariin hawada marsiinaya?
Waxaan u marsii lahaa hadday aragtay gabadheedii ahay. Waa naaneysteena Abaayo ii kasi jirtay, Abaayo igu dheedheeli jirtay, naaneystey Abaayo waaye. Aabaheena Sahra Cabdi uu baxsaday. Laakiin naaneysteys Abaayo waaye.
Abaayo waaye. Nacam, jees wax yar. Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ku codsan lahaa inay faataxada ii soo maraan ilaa hooyo ilaa ii sahlo. Hooyo dhibaateysan ahay, hooyo dhashiya ahay, xanuunka waa dareemi karaa. Saas ka caawi lahaa faataxada meel ay joogaan ii soo maraan.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Aabahay makaaniisto ahaa jir.
Markii hooyo la weynayay, hooyo aabba waa kala tageen?
Ma kala tagan.
Waa is qabeen?
Haa, xilli uniformkay baxday oo waxda Uniformtay baxday ee kari jirtay.
Uniformtii. Haye.
Meel oo wax kuleej ee wax ka kari jirtay, wixii markay shaqaysatay wax ugu daray usaaba diraybo.
Ha, inay soo shaqaysato oo ay idin caawiso rabay.
Haa, haa.
Hadda meeqaa tiinaa dhahday?
Saddex leena, laba wiil bis ay weheliso, anna gabar ka ah.
Ha, aabbahan waa iska dhintay?
Aabe waa dhintay.
Hooyo ma ogeed geerida aabe?
Maya, hooyadeed xataa ma ogeen.
Dadka Soomaaliyeed ayaa ku caawinayo, muuqaalka waa lagu share gareynaa, meelo badan waa lagu gaarsiinaa. Noloshaada maxaa ku maareysaa adiga?
Dhar dhaqo waa ku shaqeeyaa hadda, xataa dhinacaana leega hayaa dhar dhaqo waa iskaga shaqaystaa, mar waa soo helaa marna waa soo waaya. Ninkana mar godoy godoy aastaa, marna shubka iyo wixii oo helo iskaga soo shaqaystaa.
Duruuf iskaga nooshihiin.
Haa.
Waa la helaa, waa la waayaa.
Haa, laakiin ilmaha isku nunuug eh saaxiib ciyaala ahay.
Meeqa ciyaal ku joogto?
Toddoba ii joogto oo isku nunuug ah.
Ah, toddoba ciyaal ku joogto.
Haa.
Dhib ma lahan, waa iska fududaa doontaa, Allah fududeeyo. Telephone number ma leedahay oo lagaa soo waco haddii hooyo dad yaqaana la arko?
Haa. Haa, furaha waa 7 65 71 98.
7 65 71 98. Hadda meeqa xaastaa, meeqa sano uu qabaa ninka?
10 sano i qabaa.
Ah, 10 sano, toddoba carruur ku dhashay. Maasha Allah. Waayahay, waa lagu caawinaa, lambarkaasaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa soo wacaa. Dadka Soomaaliyeed way garab istaagayaan. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyada akhbaar ka helay.
Haduu Ilaahna gaarsiiyo ani niyaday markasta kheyr u sheegaa.
Ah. Maxaa kaloo noo sheegaysa leedahay baafinta ku dar?
Yaa.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Haa, walaalahay Soomaaliyeed bay isoo caawi karaan, ay isoo caawiyaan. Inay markasta garabkay ahaan waan iska jeclahay.
Waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa, waa lagu garab istaagaa. Waxaan rajaynayaa inay nagu soo laabato adigoo faraxsan oo familkaagii gaar ahaan hooyo helay insha Allah.
Haduu Ilaahna gaarsiiyo. Haduu Ilaahna gaarsiiyo.
Guud ahaana muuqaalkan kamida muuqaalada xanuunka badan, waxaan codsanayaa gabadh in la gargaaro. Inta ayaan jeclan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajada iyo yoolka aan leenahay, hadafkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.